U dhimanayeen family dhan buu qof ka soo hadhay habteen lagu sheegayo.
Haraad baa dadka mariyeen, abti.
May, xanuun baa ku habsaday sidan COVIDka oo kale ah, wax dadka laynaya buu virus oo kale oo dadka laynaya.
Oo magac miyaana u bixin sidii daacuunkii iyo waxaas iyo?
Dee habti baa loo bixiyey, hab, nacam, inaan waxbaba baxaynin, hab. Ha, habta markaad maqasho Waxbaa ku habsaday weeye.
Balaayaa ku habsatay, hab.
Marka xanuuno badan baa ina soo maray oo magacyadooda marka laga sheekeynaya aad khalkhalayso, COVIDkan oo kale ah 100kii sannadoodba marbaa dadku madhaa.
Waan gartay, waan gartay. Amaya waan maqlay gaari gaari saar habtii. Horta waxaa jiray saa cudur kaloo la yidhaha baa la yidhi qoorgoo la odhan jiray, waan maqlay qoorgoo, wuxuu yahay habeen garan waay.
Qorgo, ha, isna uu jiray, ha. Qorgoogu waa maalinjaajiska dee.
Wallah.
Ha, waa kan dadka luqunta kaga dhaca iyo madaxa.
Alla walaal, dadku maxay musiibo soo mareen laakiin.
Dee manay garanayn dadku, maca Yurub baan garanayn berigaa iyo reer galbeedkan iyo waxaan may garanayn xanuunadan. TB da dadka marisayba Finland iyo halkan iyo.
Alla walaalo, waan maqlay Finland iyo waddankan imika aan joogo waxaa la yidhi Maraykankaa ku daadiyey Norway geedaha buuraha dushooda, maaragtay? Siidh uu ku daadiyey bay ahayna dhaadheer aan qalalinba, soo maad arag? Siidh buu ku daadiyaa la yidhi oo dadku hawey waayeen xitaa. Waa sheeko sidaan ku maqlay dee, ani qiyaamaa layma soo taagee.
Subxaan.
Dhirtaasuu ku daadiyey baa layidhi buuraha dushooda, helikobtaraa ku daadinay. Waa qarni hore de, iyaga laftarkooda abaarta way soo mareen, si xun bay usoo gaajoodeen iyaguba.
Soo ma gaajoon, si xun bay u madheen oo xanuunaa mariyey.
Naabto xataa waxaa la yidhi waxay ku soo baxday kaadsi, way garanaysaa qoladan la yidhahdo fikinka, maaragtay, aad mooddo inay labada gees leeyihiin. Waxaa la yidhi intay doonya kaxaystaan ee Ingiriiska tagaan bay reer dhanoo iska hurdo gowrgowracaana, markaasay xoolaha kasoo xadi jireen. Waxaan moodi jirin Soomaalidu inay xoolaha isku laysay kala dhacdee, shugla iyaguna way kala dhici jireen doofaarada iyo lo'da iyo
Way kala dhici jireen. Lo'da iyo wax walba, ha.
Iyaguna war bini aadankan Ilaahay abuuray dee nolosha way soo wada mareen.
Waa isku wada midee. Iminka haddaad dib ugu yaro noqoto xitaa Yurubtan lafteeda, iminka markaad eegto waqtiyadii dadkii u horreeyey Yurub, dee 90skii bay Soomaalida ugu soo horreysay, maa siimaanadii waxaan iyo waxa, laakiin dadkii dagaaladu ku dhaceen dee 90kii, 89kii, 88kii, intaasay dee yimaadeen, soo maha? Dee waxba may jirin dalka, waxba may jirin dee Yurub, nacam, technologygan iyo dadkan iyo waxaan telefoonka yare dibadda gidaarka ku yaalla waddada ayaa dee laga hadli jiray.
Waa runta.
Internet muu jirin. Ma garanaysaa, dee coins lacagtaas baa la isticmaali jiray yare sidii waddankeenii oo kalaa. Dee wax dheeraadoo ina dhaafsiisnaayba muu jirin oo badani waddooyinka iyo waxa mooyaane.
Anigu waxaan kusoo gaadhay telefoon yaro farta lagu wareejiyo dhirrim, laakiin markaan doonayno inaan reerkii la hadalno, boosta weyn ee centerkaan tegi jirno, qadaadiic kusoo guri jirnay.
Waka, ha. Saasay ahayd dee. Marka isbeddelkani Yurub wuxuu ku dhacay imanka intii aynu joognay baabay waxaan oo dhan isbedeleen.
Waa run. 90ka wixii ka dambeeyey soo yaro kobceen 92kii.
Wixii ka dambeeyey, Wixii ka dambeeyey.
Wallahi xitaa 92kii telefoon ma jirin.
Xitaa dumarku waxay xidhnaayeen dhar dhaadheer markaan imi anugu. Dhar kan dhaadheer dhaadheer oo halkan Ayay xidhan jireen dee.
Allah inaad toobkii dheeraa bay xidhan jireen, waa runtaa. Haa.
Iminkana way dhigteenba wixiiba.
Way dhigteen.
Marka adduunku isbedelaya.
Masarkana halkaasay ku xidhi jireen berigaanime, anigu masarka halkaa sida intay yidhaahdaan kurdada dhaadheerna way xidhan jireen.
Oka, Kurdada way xidhan jireen, ha.
Iminka way ba'een.
Marka
Hadda waa kii Saare Axmed ee Ilaahay ha u naxariistee, way fayteen, way fayteen. Naa maxay la faydatay tirmageed bay koraysaa marka iminka way fayteen, haa.
Geed bay ka boodaysaa. Way fayteen, ha, iminka way fayteen, ha. Way fayteen.
Wallahi way fayteen iminka.
Waxaas Yuhuudda ugu wac, Yuhuudda kaloo dharka ka dhigta kuwan modelka weeyaan waxaasoo dhan.
Laabtow iminka waddankana deganahay Yuhuudda iyo dadka caadigaa Yuhuudda badan, laakiin markaad xaafadahooda tagto, maaragtay, iyo saydhka dhinaca gooniyay degaan, moogtahay, koofiyadana ma qaataanoo sida Ingiriiska dharka madow ma xidhaan.
Ma garanaysa.
Koofiyad yaroo dhakada la saarto ayay xidhaan markay diyaaradda sida cagaha u saaraan, markaasaad garanaysaa inuu qofkani yoodar yahay, laakiin markuu kasoo dego jeebkuu gashanaya, wuu qarsanaya.
Oday adeerahoo
Laakiin waxaad ku garanaysaa laba madbakh bay leeyihiin, laba madbakh. Ha, laba jikay leeyihiin oo midna waxay dhahaan caanaha iyo waxay kala ilaaliyaan hilibka. Ha, markaa laba jikay leeyihiin, saasaad ku garanaysaa haddaanay koofiyadda xidhnay.
Nimankaa koofiyadda xidhan ee koofiyadda dheer kor xidhan, dharka madmadow xidhan oo lugeynaya London meel Golders Green la yidhaahbana odayee adeero Norway ka yimid tusa. Oon ku uri nimankaasi waa Yuhuud. Markaasuu yidhi kuwey saa nimankan suu yidhi alla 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 alla, nimanku xarago weynaa, waa bal gaadhiga jooji, weligiiba show mu arag. Nimanka ii jooji buu yidhaa daawade, waa malaa Yuhuud maha adeer, saan wallaahi waa Yuhuud.
Amba ma arag yuhuud nool oo socda. Wax London bay gurisan kusoo arkay beri. War waddankan wada madowna maxaa u xidhay koodho dhaadheer, koofiyado? Markaasaa lagu yiri waa yoodar. Waa maxay yoodarkan iska lugeynaya? Maanay baqanaynin? Waxba kama baqayaan, waddankan iyaga iskale baa layidhi.
Waa baqdaano dee, eryooyinkay degan yihiin waad yaabaysaa, dharkoodaas iska xidhan yihiin oo iskuulla gaaray leeyihiin xitaa oo aan haddaad istiraa ciyaalkaaga qor la ogolaanaynin. Gaar bay waxooda dhan waa u gaar. Marka looyaradooda waaweynaa.
Halkanba waa u gaar, Xaafado gooniyay degaan halkanba. Laakiin dadka kama dhex garanaysid.
Qaali xaafada degan.
Naagahooda masaari baad moodaa, way buurbuuran yihiin moogta, toobab gaagaaban bay xidhaan samarka, winterka tima madow bay leeyihiin oo koodhan iyo saraawiishan dadka caadiga jeanska iska xidhaan. Marka dadka kama dhex garanaysid.
Yaa 100 generationna way isku dhaleen.
Ha ha ha. Way bedelmeen. Bedel Iyaga isa sii bedelay, isa sii bedelay, isa sii bedela.
Isku dhaleen. Midda kale dee inantu ina ilmahay dhashaa Yuhuudiya.
Ha, waxaa lagu leeyahay hadduu 1000 jeer aabbahaa 100 sano yuhuud ahaa, yuhuud ma noqonaysid haddayna hooyadaa yuhuudiyad ahayn.
Wakaa wayna hooyada ahaataa.
Laakiin dhaqan xun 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 bay leeyihiin. Inaad habeen baan dhegaysanayay Sheekh Mustafa iyo sheekooyinkooda yoodarka markaad dhegaysanayso, dhaqan waxay leeyihiin inaabti dee bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka adiga walaalkaa adaa gabadh qaba masalan, marka gabadhii waxaad ka dhashay afar caruura. Adigu waad dhimatay, yaa dumaalaya gabadhii? Walaalkaa, soo maaha? Walaalkaa markuu dumaalo, caruurtii adigu aad dhashay iyo kuwa dambe walaalkaa dhalo isagaa loogu abtirinayaa kow. Adigu magacaagii waad la dhimatay, keligaa unbaa dhintay, caruurtii ninkana qaadanaya. Mid kale inaabti dhaqan xuno waxay leeyihiin inanta waxa guursanaya adeerkeed aabaheed la dhashay.
Subxaan.
Habeenan Sheekh Mustafa dhegaystay, qiso kale ayuu korodhayba. Warso dadku waa dad disgusting weeyaanba. Abtigaa waad guursanaysaa, adeerkaa waad guursan kartaa.
Waa dad iska sin ha.
Innaga dee nidhaahno, waxaan nidhahno magaranaysaa muxrimkaaga, abtigaa de waa muxrimkaagii, adeerkaa waa muxrimkaagii, kuma geeya dee diinta islaamka. Ha. Walaalo, iyagu adeerkood baa guursanaya, abtigood baa guursanaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi wax yowm alqiyaame habeen dhan baan dhegeysanaya Sheekh Mustafa oo ka sheekeynaya, ama sheekhan kale maxaa la yidhaha, Sheekh Doctor Cali Saalax, markay ka sheekeynayaan diinta yahuudiyadda, wallahi waan yaabay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Ha ha ha
Waa markaan magacoodana bartay. Waxaanaynu inagu u naqaano, inagu hadda waxaynu idhahnaa yuhuud, soo maaha? Yuhuud iyaga maaha magacoodii dee. Yuhuud waxa weeyaan waa yaahuud, waa curadkoodii ayay magaciisii wada qaateen. Soo 12 maaha jilib, 12-ka jilib waa 12-kii inanay ahaayeen, ma garanaysaa? Marka magacan ugu sarreeyay sitaanee yaahuud, inagu markaa innagaa Soomaaliyeeno nidhaahna yuhuudda, yaahuud waa curadkoodii. Marka magacii ka ugu weynaa bay wada sitaan, laakiin iyagu de waa reer Bani Israa'iil, iyagu Israa'iiliyiin weeye iyagu. Laakiin magacan yaahuud waa magacay ku midoobeen, waa dallad ay wada hoos tagaan, 11 kale kaasay hoos tagaan.
Cajiib.
Sheekaasun baan ka bartay, anigu maan aqoonine, cilmiba ii noqotayba. Warsho wuxuu waa wax gudaafadaba.
Waa gidaafad.
Waa gudaafad, haa. Wallahi waan ka yaabay, ka waran.
Ma jiro bini aadan adduunka korkiisa ku nooloo caruur yaryar oo dhalatay oo beebiya oo 2 bilood iyo 3 bilood iyo jiray amar siinaya in la laayo. Iyagoo keliya jira adduunka.
Wallahi may laayaan.
Dadkaa kaloo dhan way ka boqdaan inaad ma laayaan dadka kaloo dhan. So Falastiiniinta soo kuwan carruurta laynaya.
Carruurta laayaan mise waxaad ka hadlaysaa Dagaalada.
Dee haa, carruurta laynaya haa.
Haa, dagaalka maya de waxa weeye jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo waxaan oo dhan iyo iyagaa waxaan wada xukumay, sharciga bay gacantii ku sitaan, moogtahay?
Say doonaan bay yeelayaan.
Xuquuqal insaanka iyo inagun baa waxaan been laynoo sheegaa intaa. Xuquuqal insaanku muxuu hadda u shaqeyn waaya? Waad arkaysaa waxa dhacaye.
Ma jiro.
Yowmal qiyaama dhacaye. Iminka maalintii dhawada yidhahdeen xabadaan joojina, haddana 410 bay dileen.
Waxba kama jiraan.
Raashinkana Ramadaanta waadigii arkaya, way diideen in loo sii daayo.
Waa wadaan weli. Oo la godoomiye meesha gebigeeda.
Way go'doomiyaan, haa.
Adduunka o dhan baa qaylinay, cidina ka hoos qaadi mayso.
Dee adduunka walaal iyaga weeyaan be, meel walba iyaga haysteen. Meel walba joogaan.
Maraykankii bay hantiyeen. Maraykankii.
Anigu waxaan is idhi odaygan yaree Maraykanka haystee iminka oda kii hore caadi dawaydnin Yahuuda, kaasi waa kii maalintii lahaa "Yes, I am Yoder." Odaygii Biden isagu waa kii maalintii ka hadlay, waa Yoder isagu, mogtaa. Laakiin kan malaha kanna waa Yahuud iyo mooyidee Jarmal baa lagu sheegaaye, de waa Yahuudii Jarmalka dee malaha kasoo qaxday muuj.
Scottish.
Walla ma Scottish baa?
Ayeydii horta Scotland ayuu kasoo jeedaa.
Okay.
Keebaa Scottish ah?
Dee Trump.
Trump Scottish baa, Trump waa Jarmal.
Trump baa la yidhi. Waa kaa.
Dahayo haddana familigiisu wuu ku jira, Scottishkana wuu ku jiraa.
Inaabtiyo inay ku koreen baa laga yaabaa halkaase.
Ma waxaad ugu malaysay timaha gingerka?
Laakiin odaygu
Salaadii ma soo tukatay?
Ah.
Odaygu waa Yesus.
Fiican.
Anu waxaan is idhi maalin waxaan dhegeysanayay barnaamij ninkii haysan jiray, ma garanaysaa qoladan maxaa la yidhaahdaa, FM ta miyaa la yidhahdaa, kuwan maxaa la yidhahdaa, kuwan dee isu tagay Yurubta ninkii madaxda u ahaa. Maxaa la yidhaha kuwan isu tagay dee European, maxaa baa la yidhahaa, European Unionka. Dee Ingiriiskuna ka bixi jiray.
Ha, Ingiriis ka baxay, ha.
Haa, kuwaas baa marbaa waxa haystay nin halkan ka ahaan jiray state ministerkii hore oo maxaa la yidhaahdaa, Jens Stoltenberg la yidhaha. Marka Jens Stoltenberg, Stoltenberg waa tuulo yaroo ku taala Jarmalka, sida ma garatay, magaaladan yaree ku taala Maraykanka ee Boston la yidhaahdo. Boston Norweji baa degan, waa Norwejigii markii dagaaladu dhacayeen.
Stoke baa ku waxay.
Stoltenberg waa magaalo, laakiin sida horta waxaan ogaaday mataqaana waxyaaba cajiiba
Maxaa ku keentay Stoke baan?
Eeg, waxyaaba cajiiba dunidan ogaanaysa. Soo inagu ma nidhaa gaaladu qabiil ma leh?
Scott haddaad maqasho waa Scottish.
Maya, Scott maaha, waa Stoltenberg baa la yidhaha, Jarmalkay ku taala magaaladu.
Stock. Oh.
Stop sug Yan.
Stoltenberg weeyaan.
Stoltenberg wey.
Stock, yes.
Stock maaha, stock si waxaad u leedahay sidii ninkii warka sheegaya yidhi John Starbrok magaciisu kari waayey moogta ku yaroo af wararka sheeg sheega Horfadhi Media ka hadhadla.
Ereyga ugu dambeeya ma kayba mise waa G?
Yani majiyo tay baan kala garanayaa, af Norweji baan ku garanayaa, Soomaali kugu sheegaa.
Ma Dhow ma.